Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 8-da Muxaram sanadka 1448 taariikhda hijriyada, waa Arbaca miilaadiyaduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha lixaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeenna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Iiraan Masuud Pezeshkian ayaa diiday dalab Israa'iil iyo Maraykanka ay rabeen. Waxa uu sheegay inuusan dalabkaa soconaynin. Haddana dalabkan adag oo ay Iiraan diidan tahay oo ay leedahay wax dhici kara oo caqliga geli kara maahan, maxay tahay oo sida weyn loo hadalhayo? Barnaamijka ayaynu ku faaqidi doonaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeedii ku haynayana waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Shahbaaz Shariif oo uu garab taagan yahay madaxweynaha Iiraan. Waxa uu yidhi Shahbaaz: "Waan la yaabanahay," buu yidhi, "sababta Iiraan loogu mashquulsan yahay iyadoo dalal badan ay haystaan gantaalada ridada dheer." Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeedii ku haynayana waxaa ka mid a Trump ugu dambeyn wuxuu qirtay in Muslimiinta iyo Kiristaanka, gaaraan Katholiga, ay kala duwan yihiin, isku caqiidi, isku adkaysi maahan buu leeyahay. Maxay tahay sababta? Tusaale wuxuu usoo qaadanayaa Venezuela iyo Iiraan. Meeshan waxaa ku jira macluumaad cajiiba oo saameyn leh. Caqiidada iyo aaminsanaashaha qofka adkaysiga iyo dulqaadka ay siinayso ayaynu barnaamijka ku eegi doonaa, iyo Trump oo arrinta Ilaahay afkiisa uu ka keenay. Qodobada sidoo kale barnaamijka aan idinku haynayana waxaa ka mid a Muscab Xasan Yuusuf. Waxaa dhalay mid ka mid a aas-aasayaashii kooxda Xamaas ama ururka Xamaas. Ninkan oo uu dhalay ninka sheeqa ah oo ka mida dadka Xamaas Maraykanka iyo wadamada reer galbeed badan ee argaxiso aqoonsiyan dhalay, ninkan wuxuu hadda si yaable u difaacayaa Israa'iil. Waxaaba moodaaba Israa'iiliyiinta inuu ka israa'iilsan yahay ama Yuhuuddi inuu ka yuhuudsan yahay. Sababta barnaamijkaad ku arki doontaa qodobada iyo kuwo kale.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Umra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Umra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna qodobka ugu horeeya. Madaxweynaha Iiraan Masuud Pezeshkian waxa uu sheegay isagoo ku sugan dalka Bakistan ka hor intuusan kasoo ambabixin in aysan dhici karin, buu dhahay, in Iiraan dalabka Maraykanka Israa'iil ay dalbanayeen oo ay qayb ahaan dagaalka u galeen inuu hirgalo, kaasoo ah in Iiraan ay iska soo dhiibto oo ay ka tanaasusho gantaalada ridada dheer leh. Waxa uu sheegay taasi inay khiyaali tahay. Waxa uu yidhi: "Haddii aanan haysan lahayn gantaalada ridada dheer leh, awood difaacna aanan lahaan lahayn, dalkeenna waxa uu la mid noqon lahaa Qaza. Sida Qaza oo kale ayay noo burburin lahaayeen. Caruurta iyo dumarka ma nabadgelin lahayn oo waa ay baabi'in lahaayeen." Waxaa dhahaya madaxweynaha dalka Iiraan Masuud Pezeshkian. Wuxuu leeyahay macnaha Maraykanka Israa'iil ee lala dagaalayay oo 40-ka maalmoodna duqoynayay, haddaan annaga gantaalaha iskaga caabinin, ballistic missiles aan haysan lahayn, Israa'iil anna aanan dabka uga qaadi lahayn wixii gantaala aan haysan, Faatix iyo aanan ku tuuri lahayn, drones aan haysan lahayn, awood difaaco xooggan ciidan aanan lahaan lahayn, wuxuu yidhi waana la baabi'in lahaa, lagama xishoon lahayn buu dhahay, lama nabadgelin lahayn caruurta iyo dumarka, way ku tuman lahaayeen. Bani aadanimo ma jirto, damiir ma jiro. Sidaa darteed gantaaladeenna ridada dheer leh, awooddeenna military, waxa uu leeyahay Masuud, ma ahan mid laga gorgortami karo, gorgortan ma gelaysa buu leeyahay, cid looga hebaysanayana ma jirto. Sidaa darteed waxaynu u dagaalamaynaa inaan isdifaacno. Uma dagaalana, buu yidhi, inaan cid kale wax gaarsiino, laakiin cid loo daba fariisanaya awoodda Iiraan ma jirto. Tani waxay meesha ku baabi'inaysaa rajo walba oo Maraykan Israa'iil ay ka lahaayeen Iiraan inay noqoto awood la mida sida Imaaraadka iyo Qatar iyo Kuwait iyo Cumaan iyo oo kale, macnaha meel iska awood aan lahayn oo sida la rabo loo dulmarayo oo wixii la rabo laga samaysanayo ma noqonaysa, buu yidhi. Waa awood jirto oo isdifaacayso, xulufadeedana ay isgarab taagan yihiin. Macnaha Iiraan Bakistaanna waxaa loogu soo dhoweeyey madaxweynaha Iiraan sida boqor oo kale, boqor.
Telefishinka Ruushka laga leeyahay iyo warbaahinta caalamka siday u tabinayaan waa yaabaysaa. Macnaha boqor inuu imaadaad moodaa la leeyahay, macnaha madaxweyne oo kaleba looma soo dhaweyn, sida boqortooy oo kale. Geesii soo noqday oo soo dagaalamay ayaa saas loo soo dhaweeyaa. Waxaa moodaa ninka madaxweynihii Bakistan oo ku maqnaa Iiraan oo soo noqdaa umalaysaa sida Bakistan loogu soo dhaweeyey. Diyaaradihii miigaga dalka Bakistana loo kiciyey, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, taliyihii ciidanka, saraakiishii, wixii oo dhan baa saf soo galay. Macnaha haybadda airportka waa la iskugu tegey. Diyaaradda waxaa ka soo qaaday madaxdii. Macnaha waxay Bakistan muujisay waxay Iiraan tallaabada isdifaacitaanka Israa'iil iyo Maraykan iskugu tageen siday isu difaacday inay tahay arrin taariikhiya ayay muujisay. Waayahay saaxiibada qiimiga lo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan oo uu garab taagan yahay madaxweynaha dalka Iiraan ayaa isna yidhi dalal badan ayaa haysta gantaalada ridada dheer leh, ma garan kara buu leeyahay sababta Iiraan loogu mashquulayo. Waa cayb buu yidhi, waa waxaan macquul ahayn, caqliga ma gelayo. Adduunyada dalalka haysta gantaalada ridada dheer leh aad bay u badan yihiin, ma aha wax kooban. Shahbaaz Shariif waxa uu leeyahay mowqifkii Masuud oo kale ayuu ku raacsan yahay. Dabcan markaad dhegaysata hadalkiisa, waxau leeyahay lagama gorgortami karo oo Iiraan xaq bay u leedahay. Waxaad moodaa hadalkan hadal la mida inuu Trump yiri isbuucii hore mar ay warbaahintu weydiiyeen arrintii gantaalada ridada dheer leh oo weliba Netanyahu aad ugu gorgortami jiray. Wuxuu yiri Trump, Iiraan keligeed ma haysato gantaalada ridada dheer leh. Haddayba Israa'iil haysato, Iiraan inay haysato xaqay u leedahay. Hadday dalalka kale haystaan, iyadana inay haysato xaqay u leedahay. Waxaa hadda hadalka hadal la mida yiri Bakistan. Meeshaan waxaad moodaa in Maraykanka si kale loogu caqliyey Trump iyo kooxdiisa, in meel kale wax laga tusay, siyaasaddii Maraykanka isbeddel inuu ka dhacayo Israa'iil gudaheeda. Hadda waxay ka qaylinayaan ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Naftali Bennett oo khudbeynayay xalay wuxuu yidhi ra'yigii iyo aragtidii Maraykanka gudihiis way isbedeshay oo waxaa loo guuray aragti ah Israa'iil in looga hor yimaado dagaalada iyo tallaabooyinka ay qaadayso. Soo dhoweyntii Israa'iil si loogu danqanayay way isbedeshay buu dhahay, muddona way soo socotay, waa wax hadda soo xoogeystay buu dhahay. Macnaha isbeddel inuu socdo hadda way caddaatay, isbeddel weyn inuu dhacay way caddaatay. Xitaa Maraykanka hadda baarlamaanka dalka Maraykanka, xildhibaanada Maraykanka Congresska, markii ugu horreysay 50 ilaa iyo 48 ayay codeynta kale noqotay. 50 Trump iyo kooxdiis ku amrayo inay dagaalka joojiyaan, ama haddii ay dagaalka rabaan inay ku noqdaan oo ay dagaal dambe qaadaan Maraykanka, waa inay helaan ogolaasho baarlamaanka, waa inay Congresska iyo Senatka ay fasaxaan. Iyadoo dhan xildhibaanadu ay fasixin, dagaal kale ma aadi kara Trump. Dagaalkii haddana waa laga joojiyey. Macnaha majority-ga ama dadka ugu badan hadda Congresska Maraykanka waa xisbiga Trump. Xisbiga Trump laba ka mida ka badan ayaa waxay raaceen Dimuqraadiga. Afar, laba iska dhexdhexaada iyo laba kale, afar ayaa Dimuqraadiga kusoo biirtay. Saasay waxay ku noqotay codayntii 50 diidan dagaalka oo amraya in la joojiyo iyo 48 Trump u codeeyey aragti dhinaciisa. Macnaheedu waxa ay tahay dagaalka hadda Maraykanka, xitaa xildhibaanada markii hore Trump iskaga raaci jiray, ilaan Republicanka u badan, Republicanka hadda Trump kasoo horjeestay baa diidan. Macnaha waa la isfahmay arrintii, dagaalna waxba la iskaga qaadayn, dhaqaalihii Maraykanku baaba'ay ayaa cadda. Inkastoo codayntan ay ahayn mid Trump ku qasbayso oo sharci waajib uga dhigayso, haddana waa soo jeedin iyo qiimeyn. Hadhow culeys iyo sumcaddarre iyo dhib baa uga imanaya. Wuu ku khasban yahay inuu tixgelin siiyo oo uu hoggaansamo. Waayahay walaalaha qiimiga low, qodobkaa markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Madaxweyne Trump markii ugu horreysay waxa uu ka dhawaajiyey hadal la yaab iyo amakaag noqday. Trump waxa uu leeyahay, waxa uu ka sheekeynayay dagaalka Iiraan iyo dagaalka Venezuela, weerarkii Venezuela ay ku qaadeen iyo midkii Iiraan ay ku qaadeen, farqiga u dhexeeyay. Venezuela waa dal dadkiisu Kirishtaan u badan yahay, weliba Catholic u badan yihiin. Wuxuu leeyahay Catholiga, Kirishtaanka ah iyo Muslimka farqi baa u dhexeeya buu dhahay. Isku ideology maahan, isku faham maahan, isku adkaysi maahan. Wuxuu yidhi Iiraan aad bay u adkayd, Iiraan aad bay u adag tahay, waa meel dhib badan buu dhahay. Macnaha dadkeedii iyo siyaasiyiinteedii aan kala go'aynin. Halka Venezuela si tartiiba inta loo tegey, iska daa in dal la burburiya, xitaa madaxweynihii baa lasoo qaatay, markaasaa qofkii la rabo loo keenay, markaasaa shidaalkeeda la iska aruursaday. Wuxuu leeyahay dadka Kiristaanka iyo dadka Muslimka isku mid maahan buu dhahay. Maalin dhaweed waxaa cajiiba nin soo Muslim oo actor ahaa oo actarada Hollywoodka ka mid ah, hadal cajiib uu isna isticmaalay. Wuxuu yidhi dadka Muslimiinta ah Ilaahay iyo rasuulkiisa ku weyn. Macnaheeda maaha Muslimiinta oo dhan inay dad wada adkaysi badan oo iimaan leh kulli adag yihiin. Qaar iimaankooda daciif yahay, qaar iimaankooda liito, qaar maaragtay Munaafiqiina iskaga dhex jira, magaca Islaamka sheeganay, waxaasoo dhan baa ku dhex jira. Laakiin marka laga hadlaya mabaadi'da Islaamka uu ku taagan yahay iyo dadka Muslimiinta ee rumaysana islaamnimada dhabta ka tahay, macnaha waxaa aada loola yaabaa dadka kale wayna eegaan siduu Ilaahay rasuulkiisa noogu weyn yahay. Dee iyaga way sheegaan gaalada. Waxaa laga yaabaa qofka gaalka annagaaba ogoleen in Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam qof kiristaanka hortiisa, Jesus hortiisa wax looga sheego. Waa waxay iyaga aaminseen. Laakiin qofka Muslimka Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wax ka sheegitaan iska dhaaf, xitaa in yar in la duro inuu isaga naftiisa waayuu ka jecel yahay. Macnaha waa dadka Muslimiinta qiimaha uu agtooda ka leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaam. Waalidkaa ka jeceshahay, aabbaha ka jeceshahay, hooyadaa ka, dadkaa wax walbaa ka jeceshahay. Bal ila daawo Donald Trump hadalkiisa.
Country, 91 million people, and much different ideology. The ideology of the Muslims is slightly different than the ideology of the Catholics. We have the Catholics and the Muslims slightly different. But Venezuela's been great and Iran's been great. I mean,
Wuxuu leeyahay farqi baa u dhexeeya Kiristaanka Katholiga iyo Muslimiinta. Wuxuu leeyahay Venezuela is great, ma wuxuu leeyahay Iran is great and Venezuela is great as well. Macnaha Iran waa meel aada u sarreysa buu dhahay. Haddana markaas leeyahay cabaar intuu xishooday, even Venezuela is great, Venezuela xitaa waa great kula, waa meel sare. Macnaha wuxuu leeyahay dadka Muslimiinta iyo Kiristaanka ninkaa waxba qariyo, wixii ku jira waa kasoo fakarayaan, xitaa hadduu isku dayo inuu qariyo. Macnaha qofkii Muslimka xitaa haddaad dowladdii iyo ciidankii ka adkaato, shacabkii aadan ka adkaan karin uu leeyahay. Waa adag tahay waddan Muslima inta la burburiyo, lasoo dhex galo, nabad loo joogo, inta ciidamo Kiristaan ay kusoo duulaan, Maraykan iska dhex joogaan. Soomaaliya oo burbursan oo la baabi'iyey oo dowladnimo jirin baa inta lasoo weerara lagu la dhex joogi waaye. Waana xaqiiq. Ciraaqa la dhex joogi waaye, Yeman lama dhex joogi karo, Libiya laguma dhex joogi karo. Wadan Muslim inta lasoo dhex dego, layska dhex noolaada, ciidamo ajnabi iska dhex joogaan, way ku adkaataa. Aakhir waa la saaraa, intay rabtaa qaadat, waa laga soo eriyaa. Ama kuwan kale dhinaca rabaa loo gedina, waa la warwareeji karaa iyaga dhan. Marka wuxuu leeyahay dadka farqiga u dhexeeya. Ninkii Trump waxbuu soo kala bartay. Waayahay saaxiibada qiimiga leh, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo afjaraynaa Musab Xasan Yuusuf. Ninkan waxaa dhalay mid ka mid ah asaasayaashii ururka Xamaas. Wiilkan macnaha markii hore Israa'iil baa qabatay, waa la xiray. Markaas kadib jaajuus Israa'iil u shaqeeyu noqday. Markii dambe waa la ogaaday, waa fashilmay, Maraykankii meelahaas u qaxay. Ninkii wuxuu ismaleeyaaba in uu Yuhuudi yahay, macnaha Yuhuudiyu kasii xag jira, xitaa diintiiu ka baxay, mulxid alla diidu noqday. Ninkii wuu wareeray. Ugu dambeyn hadda waxaa loo adeegsadaa platformyada waaweyn ee Islaamka lagu dacaydeynayo, Falastiiniyiinta lagu dacaydeynayo, Israa'iil lagu ammaanaya, meelahaas martida ugu waaweyna loo yeero ayuu ka mid yahay. Hadda kulankan uu ka hadlayo oo aan idinla wadaagi doono, wuxuu dhex joogaa meesha kooxda Yuhuudda ay ugu ololeeyaan yuhuudnimada. Ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Naftali Bennett iyo Mike Huckabee iyo raggaasaa lala meel keenaa. Waa ragga ugu sare Zionist marka laga hadla. Oo ninka hadda Naftali Bennett waa ninka laga yaaba Netanyahu inuu bedelo. Raggaasuu rabaa inuu maaragtay meel meel jooga. Macnaha Falastiin oo dhan buu xaqiraya. Hadda Israa'iil wuxuu leeyahay maaba la inkiri karaba, Israa'iil jiritaankeeda dood lama gelin karo. Yaaba dhahayba doodaba la gelinaa? Yuhuuddu inay bini aadam yihiin, jiraan, Ilaahay abuuray, dee xitaa Qur-aanka lagu sheegay. Laakiin dhulka Falastiiniyiinta aa meesha laga hadlaa, dad maba laga hadlaayo, iska badaa. Dhulka Falastiiniyiinta la haysto iyo in Falastiin dowladda ay noqoto xaq mau leedahay? Wixii oo dhan buu inkiraya. Markaasaa siduu u xiiqsan yahay. Waxaa intaasoo dhan kaaga daran aabihiis isbuucii hore xabsi laga soo daa. Aabihii dhalay isbuucii hore, aabihiisoo garki caddaaday, tinti caddaatay, dhibaatooday, lasoo jirdilay ayaa xabsiga Israa'iil laga soo saaray. Isagana maanta wuxuu u xiiqiyaa Netanyahu iyo kooxdiis taageero u muujinaya. Markaasaa sida loogu riyaaqsay aad la yaabaysaa. Marka la yaabin haddaad aragto qof Soomaaliyeedoo Yuhuud u qaylinayo, u oynayo, u cabaadayo, dhulka isku rafinayo, dhunkoraya haddaad aragto, hala yaabin. Qaar baa moodaba inay maaragtay. Marka dadka qaar baa siyaabo kala duwan maskaxda looga qabsada, qaar baa rajo beena la geliyaa, qaar baa adduunyo la siiyaa, qaar baa riyo lagu mashquuliyaa, qaar baa isdhiibo. Qur-aanka waa cajiib mogta. Ilaahay qaar buu wuxuu ku sheegay in wax yar, lacag yar inay ku iibsadaan diintooda, thamanan qaliila inay ku iibsadaan, wax yar aan macno lahayn ay diintooda ku iibsadaan. Ila daawa ninkan.
Israel's existence is not negotiable. And it does not depend on superpowers or the public opinion. And if they keep pushing Israel to the corner, they are the ones who are going to suffer the most. Israel hasn't used everything that it has. And Israel, on a purpose, did not expose the advanced weapons that it has for very important reason.
We don't want the enemy to know what we are having. And now, at this point, we're just playing around. So, this is the clear message to those who think that they can annihilate Israel.
Macnaha ninkan wuxuuba leeyahay Israa'iil awooddeedii weli maba isticmaalinba. Waxaa u dambeeya, ma rabna cadowga inuu ogaado waxaan haysanoon isticmaali karayno. Jiritaanka Israa'iil cidna lagalama gorgortamaayo. Waa nin Falastiiniyo, dadkiisii la laayay, isaga la dhibaateeyey, lasoo xiray, aabihiis la xiray, saanu u qaylina. Marka wax badan ha kaaga baxo barnaamijkeeni maalinimo aad kala socoteen Kow Somaali Media. Qaybtan waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.